Wacad ku martay in ay u argudan doonto inay aargudan doonto kadib markii hogaamiyihii ugu awooda badnaa militariga dalkaas, Qaasim Suleymaani, lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacday waddanka Ciraaq, amarkaas oo uu bixiyey Madaxweyne Donald Trump. Jenaraal Suleymaani oo hogaamin jiray ciidamada Quds ee ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa ku dhintay weerar lagu ekeeyey kolonyo uu watay oo ku sugnayd meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa waxa uu sheegay in dilka uu labalaabi doono dhiiranaanta dadka Iiraan in ay dalkooda difaacdaan. Hase yeeshee, Pentagonka Maraykanka ayaa sheegay in Jenaraal Suleymaani uu ka shaqaynayay qorshe lagu weerarayo Ameerikaanka ku sugan gudaha Ciraaq iyo gobolkaba. Wararka ee BBC da umuurtaasi ka qortay waxaa isku soo duway oo haatan stuudiga ugala soo biiray Axmed Beder. Axmed.
Cabdifataax, weerarkani waxa uu Maraykanku sheegay inuu ahaa mid laga hortegayay tallaabooyin mustaqbalka Iiraan oo Maraykanka ay markaasi kusoo qaadi lahayd, waxayna sheegeen dilkiisa inuu ahaa xilligani mid ay dowladda Maraykanka qorshaysay. Balse Iiraan jawaab carala ayay ka bixisay arrintani, waxayna sheegtay in argosi ay samayn doonto. Afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo lagu magacaabo Ramzan Shariif ayaa waxa uu sheegay in dilka hogaamiyahaasi ama banduulahaasi uu yahay dembi markaasi ka dhan ah shuruucda caalamiga, islamarkaana ay eedi doonaan kuwii ka dambeeyey.
که امروز اسرائیلی ها و امریکایی ها دست به یک اقدام
Maanta Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka waxay geysteen dembiye qayaxan misena baal marsan shuruucda caalamiga ah, waase inay ogsoonaadaan inay heli doonaan jawaab adag.
زدند و مطمئن باشند که این پاسخ سختی رو دریافت خواهند کرد.
Khubarada Maraykanka, Cabdifatax, dhankooda waxay sheegayaan in dilka hogaamiyahani Suleimani loo baahnaa xilligani in uu markaasi Maraykanka tallaabadaasi qaado. Tom Bossert oo isagu ah horey u ahaan jiray la taliyaha dhanka amniga gudaha ee Madaxweyne Trump ayaa waxa uu leeyahay in duqayntani militariga Maraykanka ay qaadeen xilligan laga fuliya dalka Ciraaq hogaamiyahaasi inuu ku dhintay ahayd mid loo baahnaa.
Wuxuu ahaa weerar ka hortegis ah, maxaa yeelay wuxuu Maraykanku ka warqabay howlgal milatari oo la qorshaynaya oo ka dhan ah danaha Maraykanka iyo shakhsiyaad Amerikaan ah. Madaxweyne Trumpne waxay ila tahay inuusan markaa haysanin wax badan oo uu kala doorto.
Waa tahay, Axmedow, marka dalalka caalamka sidee weerarkaas lagu dilay sarkaalka sare ee Iiraan uga falceliyeen?
Saake, guud ahaan caalamka markii warkan uu soo baxay waxaa ka hadlay hogaamiyaal badan. Haddii aan ku horeyno ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq oo dilka uu dalkiisa ka dhacay, waa Caadil Cabdulmahdi, ayaa isagu waxa uu weerarkaasi ku tilmaamay tallaabo gardarro ah oo ka dhana dalkaasi Ciraaq, jabinaysana madax banaanida dalkaasi Ciraaq, horseedi kartana dagaal labadaasi dal dhexmara. Master Mahdi waxa uu sheegay ama cambaareeyey dilka lagu dilay hogaamiyahaasi ka tirsanaa dowladda Iiraan. Sidoo kale dhanka hogaamiyaha ururka Xisbullah oo la sheego in Iiraan ay taageerto, Xasan Nasrallah, ayaa isagu waxa uu sheegay in geerida Genaraal Suleimani laga aargoosan doono ciddii ka dambeysay. Waxa uuna sheegay in ciqaab markaasi ku habboon lagula kici doono dambiilayaasha, sida uu sheegay, ka dambeeyey mas-uulka ka ahaa weerarkaasi. Ruushka waxa uu, Cabdifatax, dhankiisa ka digay in xiisada gobolka ay arrintani uga sii dari karto. Dhanka sidoo kale Faransiiska ayaa iyaguna waxa ay ku baaqeen in xiisadaasi la dejiyo. Markii uu soo baxay warka ku saabsan dilka banduulahaasi ayaa fagaaraha Taxriir ee magaalada Baghdad waxaa isugu soo baxay dad badan kadib markii ay maqleen dilkaasi, waxa ayna u dabaaldegayeen dilkiisa. Wararkii ugu dambeeyay iminka soo dhaca waxay sheegayaan, Cabdifataax, in kulan deg deg ah ay leeyihiin hogaamiyaasha ugu sarreeya dalkaasi Iiraan oo uu ka mid yahay Aayatullahi Cali Khumeyni oo hogaamiyaha ruuxiga. Warka hadda soo dhacna waxa uu sidoo kale sheegayaa in Brigadier General Ismaaciil Qani loo magacaabay inuu bedelo hogaamiyaha la dilay, isaga oo noqon doona iminka ninka hogaamin doona ciidamada lagu magacaabo Qudus.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay Axmed Beder ayuu kaasi ahaa oo faahfaahinta warkaasiina siinayay. Dhanka kale, si aanu wax badan uga ogaana ninkan iyo qaabka loo dilay, waxaan umuurtaas wax ka weydiiyey waryahayaga Bashiir Maxamed Caato.
Cabdifataaxow, Qaasim Suleymaani waxa uu dhashay sanadkii 1957-kii, waxaana uu kusoo biiray ciidamada waddanka Iiraan 1979-kii. Ciidamada Iiraan ayuu in muddaha ka mid ahaa. 1988-diina waxa uu madax ka noqday cutub ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ee la yidhahdo Qudus, kuwaasi oo inta badan qaabilsan howlgallada dibadda ee waddanka Iiraan.
Bashiirow, marka ninkan qaabkee loo dilay?
Cabdifataaxow, wasaaradda gaashaandhigga waddanka Maraykanka waxay sheegtay in amar uu bixiyey madaxweynaha waddanka Maraykanka lagu dilay, waxaana Qaasim Suleymaani lagu bartilmaameysaday meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Marka amarkii lagu dilay waxaa bixiyey madaxweynaha waddanka Maraykanka, waxaana, Cabdifataaxow, dilkiisa loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droneska.
Bashiirow, marka ma la ogyahay sababta ninkaas loo bartilmaameedsaday ee loo dilay?
War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga waddanka Maraykanku waxay sheegeen in ay ka hortegayeen weeraro Iiraan ay qorsheynaysa inay qaado oo ka dhana waddanka Maraykanka. Waxaana laga yaabaa marka, Cabdifataaxow, in arrintan ay xiriir la leedahay weerarkii dhowaan lagu qaaday safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad, oo aynu ognahay in dad caraysan ay gudaha u galeen dhismaha safaaradda. Marka Maraykanku waxa uu sheegay in weerarkaasi ama dilka Suleymaan uu ahaa mid iska caabin ah oo ay kaga hortegayeen weerar horleh oo Iiraan ay qaado.
Bashiirow, marka ninkan Qaasim Suleymaani saameyn intee leeg ayuu ku lahaa Bariga Dhexe?
Iftaaxow, marka koowaad horta haddii aynu ka hadalno gudaha waddanka Iiraan, wuxuu aad ugu dhowaa hogaamiyaha ruuxiga waddankaas Iiraan, Cali Khamenei. Sidoo kale waxa uu madax ka ahaa cutub la yidhaahdo Qudus oo ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Marka ciidamadaasi inta badan waxaa la sheegaa inay qaabilsan yihiin howlgallada dibadda ee Iiraan ay ka fuliso. Tusaale ahaan, wuxuu ciidan u diray markii rabshadaha ay ka socdeen waddanka Suuriya oo taageer ay u muujiyeen madaxweynaha waddankaasi Bashaar al Asad. Sidoo kale ciidamadaasi waxaa la sheegaa in ay weerar ka fuliyeen gudaha waddanka Yemen, inay xiriir dhow la leeyihiin Xisbullah waddanka Lubnaan iyo waddanka Ciraaq oo saameyn badan ay ku leeyihiin, gaar ahaan xilligii uu jiray wasaarihii hore waddankaasi Ciraaq, Nuur Almaliki. Marka wuxuu ahaa qof saameyn badan ku leh wadamada inta badan gacansaarka ay la leedahay waddanka Iiraan, gaar ahaan Lubnaan, Suuriya, Ciraaq iyo waddanka Yemen. Waxaana muuqata, Cabdifataaxow, in dilkiisa dadku qaar ay aaminsan yihiin in ay horin doonto colaad hor leh u dhexeysa waddanka Maraykanka iyo Iiraan.
Bashiir Maxamed Caata ayuu kaasi ah faahfaahinta warkaasi isna ina siinayay. Haddaba Facebook bal markan aan sii.